Xaajigayga markasta farxadada looga fikiraa meesoo dareemaya.
Anoo walaashiis ee seetah maidho, maxaa rabtaa maidho, naagtanoo shalale soo guursaday oo farxaddeeda ka tagnaan kaba. Maanta buray biyaa loo kala baxaa. Hadda ugu dambeysa waxaa weydiisanaa, hadduu ii diido maho, gurigiisna waa ugu tagay. Yaroo Mursal, laba su'aalaa ku weydiinaa.
Ay, maxaa waa?
Lambarka horta ani maxaa ku waay?
Walaasheeda iga yaraa tahay, maxaa dhacay?
Waayo daa walaashaada $30 u baahan hadda sii.
Micnaha walaaltinimadaada lacag waa miya? Lacagay ku xiran tahay miya?
Waa ogaa inaa naagtaada iga jeclay oo wax walba ee ku weydiistana aa siinaysa. Labadiinaba gurigiin waa in kaga tagay.
Soo dhowo bay, soo dhowo.
Anikan hooyadee ma dhalin, jidkee kasoo qaadaa u maleynaa.
Alla jabkaan jeceliya, anna hadda soo weydiisana ilaa la jecleediisa. Xabiibi.
Xaaji, ii waran.
Ii waran horta.
Laa ilaa daqiiqad kaa horeysa waa murugeysnaa, ka war had markaa yimaad horaa ka farxayay.
Farxadda dhanaa ka samaysanaye.
Of course.
Xaaji, fiir, Aboosta discount 50% ay ku jirtaaye.
Haye.
Shopping aa rabay inaa ka doonto, skin care-ka iyo lacag ii dirno.
Meeqaa u baahan tahay?
Inta igu talagashay.
Ho, passwordka waa taqaanaa, intaa rabti ka darsan.
Waa xabiibi.
Lixda le maa darsatee?
Ha, intaas igu filan.
Soo adeeg.
Oh my God, Abosta discountiya samaysay. In badan maalmaha waxaa sugayeen discount inay Abosta noo sameysay, way nagu raajisay. Ugu dambeyn discountiya samaysay. Aniga saa usoo cararay Abosta imaaday, waxaa iga maqnaa sunscreenkayga, moisturizerkayga iyo face washta iyo go-oneed iyo fitamiina qayb ka mid ah fitamiinadeeda. Waa soo doontay, waa ka faa'iidaystay discountiga. Adiga ma ka faa'iidaysatay? Oo haddaa ka faa'iidaysan, haddaba gaar xarunta kugu dhow ee Abosta, ka faa'iidaystay discountiga kuu samaysay.
Wax walow ku qaban hayso quudhin, qalbi kaaga go'ay horay ha quudhin.